Shoobarahan muxuu ka bilowday horta? Kama bilaabanin Cabdicasiis baa madaxweyne noqonaya, kana madaxweyne noqonaya iyo yaa musharaxa. Shoobaraha dhibaatada waxay bilaabatay markii Mukhtaar Robow oo tartamo ah lasoo qabtay. Annagu ma qabin Mukhtaar Robow in la qabto.
Yaa soo qabtay?
Fiiri, Cabdicasiis Lafta Gareen hadda mid yahay, wallaahi been kuma sheegay. Aniga waxaan goobjoog u ahaan kuu sheega. Cabdicasiis Lafta Gareen aniga musharaxiin aslayn waa isu imaan jirnay. Waxaan goobjoog u ahay isagoo la hadlayo oo Farmaajo uu dhahayo, "Mukhtaar ha tartamee daa, anigu waa isku filanahay, madaxweynaan noqonayaa, iska daa, Mukhtaar ha tartamee, yaan waxba loo dhimin," isagoo leh. Marka dowladdii markaa jirtaa go'aankaas qaadatay. Marka qabashadii Mukhtaar Robow dhibaatada ka dhacday, marka eed waxaa iska lahaana runtii dowladdii markaa jirtay. Maxay ku lahaanaysaa? Nin musharax ah, muwaadin ah, tartamo ah ayay qabatay. Oo marka ninkii la qabtay, haddii ani la qaban lahaana saasaa loo la weydiinaa. Fiiri, aniga weli Aniga weli waxaan kuu sheegaa, aniga iyo saddex markaas Cabdicasiis oo dowladdu wadatay gooni naga ahaa, saddex qof annagoo ah yaa isu dhoweyn musharaxnimada, yaan sheekeysanaynay, isku marna tegaynay, aan ku ballansanayn inaan farsamo iswadaarsano.
Waayahay. Ciidamada soo qabtay Ethiopian.
Mukhtaar Robow iyo aniga iyo Ibraahim Macalin nin la yidhaahdo oo isagana musharax ahaa. Saddexdaanada gurigaygaa ku ballannay. Ibraahim baa soo hormaray, Mukhtaar baa naga soo daahay. Maadaama Mukhtaar naga soo daahay, aniga iyo Ibraahimkii waxaan ku nidhi, maadaama aad xoogoo soo daahday, markaas waxaa noo yeeray kusimaha madaxweynaha, ninkii markii ahaa Cabdiqaadir Sheekhuna ayaa noo yeeray oo na yidhi, "Musharixiintiina imaada, waa tashanayna." Anaga talaan u tagnay, qabasho uma tegin, dhibaato kalan uma tegin. Markuu Mukhtaar nagu soo dahay, aniga Ibraahim iyo waan soo tagnay. Waxaan nimid, waxaan tagnay gurigeyga iyo xafiis noo ahaa inta badan iyo meesha Mukhtaar iyo waan isugu imaan jiray. Gurigeyga isugu imaanay, wuu naga soo dahay, aniga iyo Ibraahim waa tagnay. Waxaan aadnay meeshii naloogu yeeray. Marka isbaaradii marka meeshii aan ka geli jirnay, waxaan aragnay Etoobiyaan oo joogo. Waxaan yidhi, "Kor ka soo wareegta." Arrintii waa fahmi weyne, kor aan ka soo wareegan. Markii ila degelaynayna teendhe meesha ku dhisnayda niman nagaga soo baxay, waana fiiriyeen, waana sii daayeen, gudahan galnay.
Asaa la sugaay.
Isaga Ibraahim waxay sugayeen Mukhtaarka, aniga wayna arkay. Waa galnay, ani Ibraahimka banaanku igu sugayay, gudahan galnay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xuseen nin la yidhahdo oo xildhibaan haysan tartamo ahay, dhowr tartamayaal oo meesha fadhiyaan u tegey. Marka anagoo sheeko yar wadno, Ibraahimka ii yeeray, wuxuu igu yidhi, "Kaalay, Mukhtaar waa soo dhow yahaye, baabuurkan aan ku shoonaynaaye, xagga ma tegayne."
Waa sheeko maqashay.
Baabuurka Ibraahim ku jiraan soo galay aniga.
Sidii lagu qabtay ninka?
Marka ninkii waxaan aragnay iyadoo la kala ordaa oo la qabtay. Marka Itoobiyaanka qabtay.
Itoobiyaankaa qabteen.
Marka shoobarahay dhibaatada meesha ka dhacday iyo banaanbaxaasi, hebel baan rabnaa, hebel baan jecelnaa, hebel baan necebnahay ma ahayd. Waxay ahayd sababta ninkan loo qabanayaa khalad ahayd.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.